Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Ugu horeyn, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha, agaasimaha macadka, agaasime ku-xigeenka iyo agaasimaha waxda tababarada, agaasime waaxeedada iyo madax qaybeedada tababarkan ka faa'iidaysanayay iyo bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii warbixinta ay Amaal halkan ka jeedisay iyo tababarka courseska kala duwan ee tababarka ku qaadanayseenba waa kuwo shaqada qaranka muhiim u ah. Commission maamul wanaag ahaan aarka aad iyo aad baanu maxadka inuu tababarada sii wado iyo koorsyadan ay ku bilaabeenba ugu boorinaynaa. Muhiimaddu waxa weeyaan, waxaanu ognahay baahida xafiisyada dowladdu ay u qabaan aqoonta iyo aqoontu kaalinta ay kaga jirto inuu maamul wanaagga dalku xoogaysto iyo inay shaqaalaha dowladdu noqdaan kuwo xirfadooda iyo aqoontoodu ay dhisan tahay si waajibaadka qaran ee ina wada saaran loo guto. Markaan u soo noqdo markaa tababarkan dhowrkan course eed qaadateen, short courseskii ama koorasyada gaagaabana, qorshe hawleedka la doonayo in lagu shaqeeyo wasaarad walba, hay'ad waliba ku shaqeyso, waa kuwo muhiim u ah. Annagu markaanu xeer ahaan qiimeynayno inay hay'adaha dowladda lagu dabagalo qorshayaashooda oo uu commissionku mas'uul ka yahay, inta badan waxaa soo baxda nay baahiyo. Berdhawed commissionku iyo wasaaradda qorsheynta iyagoo iskaashanaya waxaanu samaynay in format isku mid oo qorshayaasha loo diyaariyo. Agaasime waaxdada qorsheynta formatkii waa la siiyey. Marka in shaqaalaha ka hooseeya iyo formatkaaba sida loogu shaqaynayo la barto, sida qorshe loo diyaarinayo la barto, sida qorshe hawleed loogu bedelayo istaraatiijiyadda iyo muddada qorshaha muddada fog iyo qorshaha muddada dhowba in la barto, sida loo qiimeynayo in la barto, sida budgetka iyo ay isu leekaanayaan qorshuhu ee la isugu fadhiisanaya in la bartaa, runtii waa qayb weyn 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 oo laxaadloo shaqada wax weyn ka taraysa. Maxadku waxaan ognahay kolley baahiyo badan baa isaga laftigiisa ku gadaaman. Komishinku talooyin badan waa ka geystay. Iminkana insha Allah waan ka wada shaqaynaynaa sidii tababaradu ay u noqon lahaayeen kuwo xoogaysta. Waxaan qirayaa un waxa weeyaan maxadku inuu si aqooneed hawshiisa iyo qorshihiisa iyo budgetkiisu institutionada isu leeg uu yahay, si fiican iyagu hawshaa ay uga muuqato. Waayo maxadku waxa weeyaan haddaanu isagu qorshe fiican samaysanin oo aanu qorshihiisa aan qiimaynay markaan qiimaynay bishii hore aanay si fiican bay isu leekaayeen. Marka haddaan qorshayaashu saa isu leekaan, waxaa laga filan karaana wuu koobnaanaya. Marka maxadka hawsha ay qabteen iyo inay aqoontii horta iyagu maxadka ku dhiseen oo ay iswaafajiyeen waan ku bogaadinayaa. Idinka maadaama tababarkan aad qaadateen, umaydaan qaadanoo keliya uun xafiisyada dowladda inaad kaga shaqaysaan, laakiin waxa weeyaan bey'adda oo dhan inaad wax kaga bedeshaan ayaa muhiima. Waxaan xusi doonaa dhowr qodob oo tababaradu gaagaabani ay shakhsiyan muhiimad qofka ugu leeyihiin. Tababaradu waxay kor u qaadaan qofku inuu aragtidiisa iyo gaabka aqooneed halka uu kaga jiro ee aqoontiisu gaab ka leedahay ay uu barto. Waxa ay sidoo kale tababaradu kor u qaadaan markuu qofku tababara qaato in uu eenay jeclaado nooca waxbarasho ee uu sii wadi karayo, oo koorasyadu waxay iba fur yihiin waxyaabo kala duwan oo skills kala duwan ama xirfado kala duwan inaad yeelato. Marka inta badan bini'aadanku waxa laga yaabaa inaanu isgaranba wuxuu ku wanaagsan yahay. Marka waxa laga yaabaa waxyaabihii iminka aad dhiganayseen inay qaar idin sii cajabgeliyeen. Marka waxa laydinka baahanyay kuwaasoo kale inaad idinku study dheeraada iyo barasho dheeraada aad ku samaysaan. Sidoo kale tababaradu waxay furaan inay waqti koobanna qofku wax ku qaato halkii waqti dheer wax kaga qaadan lahaayeen. Promotionkiisa iyo dalacaadihiisa iyo tadawurkiisa iyo siduu u fikirayana inay kor u qaadaan. Tababaradu waxay furaan in aqoon cusub oo casri oo kala duwan aad barato oo aad garato muxuu haayay sida sistamadu u wada shaqaynayaan, hierarchygu siduu u shaqaynayo, marketka iyo futuresku sida loo manage garaynayo. Tababaradu waxay meesha ka saaraan in qofku caqabadii waxba ma qaban kartid, waqti ma haysid, mashquul baa tahay, oo inaad siyaabo yaroo fudud aqoonta aad u urursan karto, oo aqoonta markaad alif hal hal loo geeyo labay noqotaa. Markaad mid mid ku darto eed kolba course yaroo kala qaadato, aragtidaada aqooneed way kordhaysaa. Marka waxaa meesha ka baxaya inaad adiguna istiraahdo mashquul baa tahay oo waxba ma qaban kartid. Sidoo kale waxay tababaradu kor u qaadaan in networka iyo dadkaas baranaysaan ay ka kordhaan intii kale, dabeedna aad macluumaadka share garaysaan oo course-ka yare socdaba aad isku dhiirigelisaan, aad tirahdo waa short course-ka yar uu kaafacaya, ama online ha isugu sheegtaan ama wax isugu sheegtaan. Marka isku xidhnaantana kor buu u qaadaa. Marka waxaanu baahi weyn loo qabaa Oo aqoonteennu ay muhiim u tahay wixii qof kasta uu barto inuu bulshada ku celiyo, waayo insaanka naaficii, muuminka naaficii, insaanka kale uu ka khayr badan yahay. Marka inaynu naaficiin noqonno, xafiisyadaynu joognana aynu dadaal ka muujinno, shaqada qarankana aad cibaado iyo ikhlaas u niyeysataan, waayo Ilaahay agtiisana ajar baynu kaga helaynaa. Dhammaanteen waxaynu wada adeega qaran. Hawsha markaynu nin waliba kaalintiisa ka soo baxo, common responsibilitygii iyo specific responsibilitygiina saarnaaba waynu gudanaynaa. Ilaahayna haynoo wadaysiro. Aqoonta aad barateen waxaan rajaynayaa inay wax badan ay xafiisyadiinni, insha Allah biidnillahi kariim, aad ku kordhin doontaan. Machadkana aad iyo aad baynu ugu bogaadinaynaa hawshaa fiican uu qabtay. Inay intaa kasii bilaabaan oo dadaal badan sameeyaan ayaynu ku boorinaynaa. Xafiisyada dowladdu, xafiis waliba wuxuu leeyahay heer tababarada iyo tayeynta la yidhaahdo. Marka in waxaynu ka wada shaqayn doonaa guud ahaanteen, hay-addii shaqaalaha, machadka, maamul wanaagga, dhinac waliba in tababarada percentage machadku uu ka helo si tababarada shaqaalada dowladdu ay kor ugu kacaan. Sidoo kale waxyaabaha xafiisyada dowladdu tabayaan ee dowladnimadu tabaysa ee aqoonta rasmigaana inay ballaadhiyaan ay soo kordhiyaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.